13-ka Sebtembar, bisha soo socota 13-keeda, waddankaa waxaa la filayaa qalalaasa fara badan. Kulli cunsuriyiinta garabka midig u janjeero waxay isku ballansadeen Central London. Laakiin wararka dhinaca intelligenceyada iyo sirdoonka laga helayo, dowladdana waa diyaar garowday. Waxay u badan tahay in meelo badan oo magaalooyin badan ay rabshado ka dhacaan. Aniga marka waxaan rabaa dadkayga Soomaaliyeed inaan fariintan u diro: walaalayaal, colka tigtii qabaalyar nabada kuma disho.
Waa sax.
Maalintaas waa maalin Sabti ah. Cidda shaqala shaqay leedahay, ciddaa shaqa lehen shaqa ma leh. Fadlan isku daya maalintaas guryihiin inaada ka bixina. Wax kasta ayaa dhici kara.
Waa sax.
Laba problemaa dhacay oo mid aan hubo, mid aana xaqiijin karin. Meel la dhahayo Grange Hill restauranti ayaa maalin dhaweeto lagu weeraray, habeen dhaweeto bambooyinka oo bansiinka baatroolka dhalada lagu shuba lagu weeraray. Dad badanaa lagu dhaawacay. Meel kale Stevenage la dhahaayo iyadan waa laga sheegaya, laakiin wax war ah oo xaqiijin ah ma haayo.
Dheeraada ma jiro, okay.
Ha, ma haayo. Walaalayaal, marka Soomaali haddaad tihiin, dadku waa isxixigaa, moogtahay? Waxaa la yidhi maalintiino oda oda cawadiina habar habar. Haddaan sida habar habarta idinla hadlo, maalinta 13-ka bisha Sebtembar ee soo socota oo Sabti ah, dareenkiina lahaada. Qofkii aan ka maarmi karin oo baxayana, isagoo foojigan laga warqabo, telefoonkiisa GPS-ka u furay, qaraabadiisu ay ogtahay, ha baxo. Qofkii keligii nool oo London degan na guryaha la isku weerari karaahe oo banaanbaxa ka badanaa la isu bixi karaaye, fadlan iska warqaba dhexdiina. Waana mahadsantaha, Shukri.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay walaashay Aamina Muuse Weheliye oo barnaamijkan si qoto dheer u faahfaahinaysay qalalaasaha la filayo in UK uu ka dhaco iyo weliba waxyaabo badan oo inoo dul martay. Haddii Allaha awoodda le uu ogolaado, barnaamijkan waa kii ugu horreeyey oo ay igala qayb qaadato journalistaha weyn oo aad wada taqaanaan, Aamina Muuse Weheliye. Haddii Allaha awoodda le uu ogolaado, waxaan rajaynayaa kii ugu dambeeyey inuuna noqonin oo barnaamijyo badan ay halkan kasoo muuqan doonto. Aad iyo aad ayaan kuugu mahad celinayaa, Aamina Muuse Weheliye. Thank you so much, walaashay. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalow, intaa waxaa inoogu eg barnaamijkii waraysiga ahaa oo aan ka waraystay journalista sare walaashay Aamina Muuse Weheliye. Barnaamijkan mid lamida intaan dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa aniga iyo Aaminaba, waxaan idinkaga tegaynaa nabadinada ee baha ahaato korkiina, nabad iyo caano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.